Munaasabadani oo lagu daahfurayey mashruuca e-shilling ee Somaliland, oo ay shaqaalaha dowladda iyo ciidamaduba ay ku qaadan doonaan lacagtooda mushaharka ah telefoonnada, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiinta sarsare ee Baanka Dhexe ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland oo iyagu mashruucani kala shaqeeyey Baanka Dhexe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo sida oo kale shaqaale weynaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo, guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland. Waxaanay ka hadleen muhiimadda uu mashruucani u leeyahay shaqaalaha dowladda iyo ciidamada.
Qofka bini aadankii haddii wax alla wuxuu qaato o dhan uu cash ku qaato, ma baran karo in wax save gareeyo. Hawshaasi oo aanu ku bilownay dhowr hay-adood si tijaabo aanu u gelino, oonan mar keliya aanan ula wada qaadi karaynin, aanu ku tijaabinay Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adda shaqaalaha. Si wanaagsan bay nagu hirgashay, si fiican. Waxaanan mahaddaale labada shirkadood, Telesom iyo Dahabshiil.
Barnaamijkan waxaa looga jeedaa shaqaalaha dowladda oo dhan in xisaabaad looga furo baanka dhexe oo 15 laamood ku leh gobollada dalka oo dhan. Gobol walba waxaanu ku leenahay laan. Markaa shaqaalaha in laamaha looga furo xisaabo oo dabeetana mushaharkooda loogu hagaajiyo xisaabtiisa bishu markay dhammaato oo ay toos ugu dhacdo. Qofka shaqaale wuxuu xaq u leeyahay ama inuu baanka ku haysto ama uu ku wareejiyo adeegyada eDahab iyo Zaad.
Waxaa qayb weyn ka ahaa iyada oo lacagta la qaadaya meelaha fogfog ee xitaa aan baanku gaadh ahayn la geynayo, ay dhici jirtay in isudawayaashu ay u dhiibaan sarifle oo sariflahaasina wax la sii hadho. Waxaa laga yaabaa qofka shaqaale ee maanta Caynaba jooga ama jooga, maxaan ku dhaha, Tukaraq, in mushaharkiisa yar waxa ka gaadha ay ahayd 60% ama 70%. Annagoo taa la dagaalamayna oo ka hortegayna, xoojinayna habka daahfuraanta, kor u qaadayna habka isla xisaabtanka, yaraynayna oo suulinayna in musuqmaasuq iyo gacan bidixayn ay dhacdo, ayaa barnaamijkan la iska kaashaday.
Waxaa sida oo kale iyana halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey shirkadaha iyagu kala shaqeeyey Baanka Dhexe ee Somaliland mashruucani ee Telesom iyo Dahabshiil.
Adeegan u shaqeynaya waxa weeyaan akoonaha Banka Somaliland uu furaya dhammaan shaqaalaha dowladda. Akoonkaasi waxa weeyaan akoon banka ka furan, lacagtiisana halkaasoo lagu shubayaa. Kadibna wuxuu u haystaa fursad inuu telefoonkii uu sitay ama shirkaddii uu macaamilka la lahaa ku xidho.
Iminka qaabkan la furay ama qaabkan iminka la daa furay, laba shay buu faa'iidanaya. Xaggee waqtigii uu sahlaya oo qofkii isagoo gurigiisii jooga ayaanu time ka lumaynin. Talabaadna spaceki aanu sheegnay uu sahlayaayo, qofku shandad u baahan maayee, wixiisii wuxuu ku sitaa account bay ugu jirtaa ama mobilkay ugu jirtaa.
Waxaan rajaynaynaa inuu faa'iidada ay wada dareemi doontaan shaqaaluhu, iyagoo horeba u isticmaalay shirkadaha telefoonada ee bixiya adeega eDahab iyo Zaad. Kana waxaan rajaynayaa inay aada u isticmaali doonaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Cash in mushaar lagu bixiya wuxuu leeyahay dhibaatooyin buu leeyahay. Ma faa'iido laha waxaagabad cash ku qaadatay. Dhibaatada ugu horreysa waxa weeye waa wax la tirinayo, waa la khaldamaa. Amba qofka qaadanaya mushaharka ayay wax ka dhinmaan, amba kaasheerkay wax ku dhinmaan. Lacagta laftigeedu dee la handle garaynaya intaa marba la tirinaya way googoodaa, iyada laftigeedu waa khasaare kale weeye.
Waan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya ama ugu hambalyaynayaa Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo cid kastoo kala shaqaysa runtii in hawshani la bilaabo, in nidaamkii oo adduunyada u guurtay oo ah online-ka, nidaamkaasi oo loo guuray, inay xukuumaddiina u guurto oo maaragtay technologyga maaragtay la raaco. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa labada bangi oo iyaguna maaragtay hawsha qayb ka qaatay runtii ama fudayntooda iyaguna ka qaateen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.